Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan ikhyaartana dhegeysanaysa iyo kuwana daawanaya oo kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo toddobaad waliba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Channel, sidoo kalena aad ka dhegeysataan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Kulanka Wariyaha waxaa marti igu ah xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaanana Cumar Faaruuq wax ka weydiin doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan saxaafadda Soomaaliya iyo saxafiyiinta, dhibaatooyinkii gaaray sanadkii lasoo dhaafay ee 2015-ka. Sidoo kalena waxaan ka wareysan doonaa dhibaatooyin isaga si shakhsiya lagu geystay dhowaan kadib markii weerar loo geystay. Anigoo Ciidida barnaamijka aalaba idiin soo saara idinlana socodsiiya, waxaanan u mahad celinayaa dhammaan kaamiramaanada Somali Channel iyo wariyayaasha ama farsamo yaqaanada Raadiyo Kulmiye. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa iyo daawadayaal. Waxaan sidaan horeba idinkugu sheegay marti igu ah xogayaha guud ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cusmaan. Cumar Faaruuq, magaalada Muqdisho ayaad ku sugnayd ayaamihii dambe. Waxaan rabaa bal inaad si guud noogu dul marto waxyaabihii ugu waaweynaa ee tacadiyadii loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed sanadkii dhammaaday ee 2015.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waan idiin mahad celinayaa dhammaan bahda Somali Channel iyo idaacadda Kulmiye. Runtii sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahay sanad aad iyo aad yani u dhib badan oo u xanuun badan marka ay timaado suxufiyiinta iyo saxaafadda xorta ah ee Soomaaliyeed. Waxyaabaha ugu daran oo ugu muhiimsan waxay tahay, sanadkii lasoo dhaafay Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxa uu diiwaan geliyey lix dhacdo oo aad iyo aad u xanuun badan oo wariyaal lagu dilay dalka Soomaaliya. Lixdaa wariye ee la dilay, shan ka mid ah waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, halna waxaa lagu dilay magaalada Baydhaba lagu dilay. Allah u naxariista dhammaantood. Waxay ahaayeen suxufiyiin shaqadooda gudanayo, loo ugaarsaday mihnadooda saxaafadeed awadeed loo ugaarsaday. Markaad fiiriso, waxaa la xiray 25 suxufi oo runtii yani ah number aad iyo aad u weyn oo aad fiiriso suxufiyiinta intaa la eg oo shaqadooda gudanayo. Markii 25 la xira, qaarkood xabsi baa la geeyey, qaarkood saacadaa la xiray, qaarkood maalma baa la xiray. Waxaa la xiray lix xarumo warbaahinood baa la xiray. Marka aad fiiriso sidoo kaleenta, waxaa jirtay handadaadyo aan kala joogsi lahayn oo suxufiyiinta lagu hayo oo runtii aad iyo aad u tiro badnaa. Sanadkaas 2015-ka weerarada lagu hayo suxufiyiintu aad iyo aad bay runtii u tiro badnaa.
Waayahay xogaye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, marka la fiiriyo lix weriyo la dilay iyo 25 la xiray, markii loo fiiriyo 2014 iyo 2013 iyo 2012, ma la dhihi karaa waxoogaa way ka yarayd oo waxaa badnaa sanadihii hore?
Horta marka laysu barbardhigo 2015-ka iyo 2014-ka, 2014-ka waxaa dhintay shan wariye ayaa dhintay, 2015-ka waxaa dhintay lix wariyaa dhintay. Marka hal baa zaa'id ku ah sanadkan. Marka nasiib darro waa yani in dilkii haba yaraado oo sidii sanadka 2012-ka uu ahay uusan ahayn oo ahay 18 suxufi in la dilay. Hadda marka waxaa la marayaa inaan 18 suxufi la dilin, laakiin yani la dilay yani lix wariye la dilay. Yani annagu hal qof oo suxufi ah oo dhibaato loo geysto yani waxay nagu tahay xanuun aad weyn badan bay nagu tahay, waxay nagu tahay arrin aad iyo aad noogu dhib badan bay noogu tahay. Marka annaga waxaan ka fiirinaynaa waxa waaye, ha waa la dilay hal suxufi waa la dilay, taas aad bay noogu adagtahay. Waayo maxaa dhacday? Markaad fiiriso suxufiyiintu waa tiro yar oo u adeegaysa bulshada, indhahoodii iyo afkoodii iyo dhagahoodii ah. Intii u adeegaysa haddii midna la cabsi geliyo, midna la dilo, midna la xero, midna loo caga jugleeyo, waxa markii meesha kasoo haraya ayaaba iska yarba meesha.
Waayahay, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba waxaa ku sugan hadda wariyaal la dhaawacay, qaar jirkoodii ku waayey, qaar ilaa hadda naafo ah, ilaa iyo hadda qoysas ay ka dhinteen oo cid daryeesha aan la haynin wariyaashii la dilay sanadihii ugu dambeeyey.
Maxaad u qabateen wariyaasha? Ma kala hadasheen dowladda in daryeel ay helaan saxafiyiinta iyo amnigooda in la sugo? Sababtoo ah waan la soconnaa, maalin walba waa la beegsadaa. Hadda u dambeysay toddobaadkan gudihiisa ninaa qarax lasoo dhex fariistay 10 wariye oo meel fadhisa, hal qof oo hubsita kuma jirin iyo cid waardiyeynaysay midna. Arrimahaasoo kale maxaad wax uga qaban weyseen?
Horta waxa anaga noogu muhiimsan waxa waa horta Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaalida NUSOJ horta ma aha hay'ad amni ma aha. Annagu amnigana kama shaqeyno, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay inaan horta mas'uuliyiinta dowladda horta inaan kala hadalno. Yani dhowr jeer baa arrimahaas aan kala hadalnay. Tusaale ahaan, wasiirkii amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar, waa kala hadalnay dhowr jeer arrintaaseeto. Wuxuuna qeyb ka yahay ololaha uu ayidsan yahay aan kula dagaalamayno dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah suxufiyiinta, waa waxaa la yirahda impunity-ga. 2dii November maalintan markaan qabanaynay wuu nagala qayb galay barnaamijkaasito, wuuna taageersan yahay in hay'adihii amniga ay la dagaalamaan kuwa dembiga u geysta suxufiyiinta u geystaan. Sidoo kaleenta waxaan ayadana kala hadlanay hay'adda nabad sugidda qaranka, oo runtii ayadana yani arrintaas marka ay timaado dilka iyo dhaawaca iyo waxyeeleynta, yani runtii yani dareen xoog leh ka siinaysay. Waa og tahay dadkii dilay wariyaasha qaar baa ee nabad sugidda soo qabatay, waana wax lagu farxo yani in maanta qof dilay inuusan magaaladanayto kusii noolaan. Waayo maxaa dhacay dheh, wuxuu keenayaa laba shay buu keenaya qofkaaseeto, yani in qofkii uu dembi kalenta sii geysto, uu dad kalenta sii laayo, ama suxufi ahaado ama qof kalenta caadi ahaado. Marka qofka dhibkiisa iyo dembigiisa in magaalada horta laga qabto waa muhiim. Arrintaas NISA ammaan bay ku leedahay in lasoo qabto. Waa og tahay yani Xasan Xanafi baa ay soo xirtay hay'adda nabad sugidda qaranka, ayadana arrin tallaabo fiican waay oo dhibaatada iyo waxaa jiray qof walba waa ogsoon yahay. Laakiin marka alahaas aad soo fiiriso, waxa hadda muhiimka waxa waaye in tillaabooyin dheeraad lasii qaadaa muhiim ah.
Waayahay,
Hadda tusaale ahaan arrintii maalin dhacayso kaleenta waxa waaye dadku dilka wariyaasha waa siyaasadaysan yahay, siyaasad baa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaa loo isticmaala in la yiraahdo magaalada Muqdisho ammaan ma aha. Marka qof caadi oo la dilo iyo qof wariyoo la dilo yani waa kala xanuun badan yihiin oo waa kala qaylo dheer yahay aan dhaho xataa. Yani qof bini aadam baa la dilay, labadooda isku mid waa, laakiin yani waa kala qaylo dheer. Suxufiyiintii baa qaylinaya, bahdii saxaafadda dhan baa qaylinaysa. Taa waxaa loola danleeya waxay tahay in la yirahdo magaalada Muqdisho ama ammaan ma aha. Taa waa marka dilku waa siyaasadaysan yahay. Hadda tii maalin halkan ka dhici rabtay oo kaleenta in wariyaal dhowr ah lala soo beegto qof raba inuu isqarxiyo lala soo beegto, taas waxay ku muujinaysaa in weerarkaasoo kaleenta uu ahay mid la rabay in fariin loo marsiiyo dowladda iyo bulshada Soomaaliyeedba, in la yidhaahdo magaaladii saa xor ah uma socon kartaan oo kuma naaloon kartaan. Taas ayaa muhiim.
Ma wanaagsan tahay marka in la joojiyo sheegitaanka iyo boonbooninta marka wariye la dilo ama la dhaawaco?
Annaga mana ku talino, mana ku talinayna. Waayo maxaa dhacay dheh, wariyuhu waxaan annagu aaminsannahay oo mar walba aan ku celcelinaa waa muwaadin caadi ah oo ay saaran tahay mas'uuliyad aan caadi ahayn. Labadaas arrin dadku waxaan rabnaa inay fahmaan. Waa shakhsi muwaadin caadi ah, haddana ay saaran tahay mas'uuliyad aan caadi ahayn. Waayo waxa uu yahay waa afkii, dhegihii iyo indhahii ummadda Soomaaliyeed. Waa wuxuu dadka u adeegaya, dadka wax u sheegaya. Haddana saasoo ay tahay wuxuu ku shaqeeyaa xaalad amni xumo, wuxuu qaataa mushaarad aanan ku filnayn, wuxuu ku shaqeeyaa xaalad adag buu ku shaqaynayaa. Markaa intaas fiiriso, qofka xaaladda adag ku shaqaynaya ee naftiisii khatar ku jirto, nolol fiican aan ku haysanin, haddana u adeegaya bulshada u adeegaya, yani qofkaasito waajib aan caadi ahayn ama shaqo aan caadi ahayn buu hayaa. Marka waxaa fiican annagu aan rabno waxa waaye hay'aduhu amniga in ay tallaabo dheeraad sii qaadaan sidii wariyaashu loo difaaci lahaa. Marnaba annaga kuma talinayno qof wariyaa inuu hub sito oo asagoo camera haddana sito inuu hubkii sii qaato, marna kuma talinayno. Waayo qofka wariyuhu ma aha qof loogu talagalay inuu hub sito, ma aha, waa qof rayid ah. Dadku rayidka ahna sax ma ah inay hub qaataan oo magaalada ku dhex qaataan, laakiin waxaa muhiim ah in si lagu sugi karo ammaankooda la keeno.
Taas ayaa muhiim ah.
Dad ayaa waxay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ku xantaan oo ay yidhaahdaan dhibaatooyinka qayb ayay ka yihiin, oo haddii aan wariye la dilin ama la dhaawicin xafiisyadoodu faaruq ayay iska noqdaan, wax ma qoraan, hay-adaha adduunka lama xiriiraan. Arrintaasoo kale ka waran, Cumar Faaruq, way jirtaa xan magaalada ku jirta waay?
Ha, dabcan fiiri, dadku waxay rabaan ay sheegaan. Anigu shakhsiyan waxaan dhahaa xorriyatul qowlaa jiro. Qofka inuu xorriyatul qowlka waxaa asal ka ah inuu qofka hadlo, si xora u hadlo, inuu fikirkiisa cabiro, inuu wuxuu doono sheego. Markaas ayaa qofka uu fikirkiisa cabiro ayaa waxaa loo kala saaraa waxa uu sheegay sax miya mase waa khalad waaye, dhab miya mase waa been waaye. Markaasaa loo kala saaraa. Anaga horta waa ku dhiirigelina horta dadka fikirkooda inay cabiraan, xataa wixii annaga nagu saabsan, ama urur ahaan ha ahaato ama ahaato shakhsiyan ahaan ahaato, waa cabirnaa. Laakiin waxba kama jirto, waayo maalin walba shaqada ururka uu haayo maaha keliya weriyaa la dhaawacay ama weriyaa la dhibaateeyey, taa keliya maaha. Howlo kalento tiro badan baa ururka u qabtaa. Yani maanta intaan hadda xafiis ka soo bixin, yani hawsha socota Ilaahay baa og. Laakiin marka ay taas ay jirto, dabcan waan ka hadalnaa, waayo annaga waxaan diidnaa maanta haddii qof ajnabi ah oo weriye ah lagu dhibaateeyey magaaladan lagu dhibaateeyey, idaacadaha adduunku dhan a hadlaayo. Laakiin qof wiil yar ama gabar yar oo suxufiyad ah oo dadaalaysay oo shaqaynaysay ama oo gurigeedii saaka ka soo kalahday dariiqaas lagu dhibaateeyo, yacni warbaahin fadhiso London fadhiso ama fadhiso Washington fadhiso ama fadhiso kaba soo qaadba meesha noogu dhow Nairobi fadhiso, ma garanaysa gabadhaas magaceeda, ma inay sheegtana muhiim uma aragto. Laakiin ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed waa u hadlayaa, waayo waxaan nahay codkii suxufiyiinta. Dadka qaarkood xataa waxaan samaynaa meel aysan ka hadli karin inaan u hadalno. Qof baa ka baqaya oo dhahay waa lay dhibaateeyey, wariye waayo, laakiin haddii lay sheego, yani waxaa laga yaabaa inay igu sii weynaato oo laysoo daba socdo. Annagoo marka waxaan leenahay qaab kale intoon u sheegno oo aan u tabino, iyadoonan mikrofoonka la qaadanin, qaab kale intoon loo tabiyaa jirto.
Waayahay Cumar Faaruuq, waxaa la yidhaahdaa Cumar Faaruuq inta badan dalka dibaddiisa ayuu ku qaataa wakhtigiisa oo magaalada Muqdisho ma joogo. Dhibaato dhanka amniga ha ahaato, wayna dhacday in adiga lagu beegsaday. Wax cabsiya ma kugu jirtaa hadda maadaama aad Muqdisho xafiis ka furtay oo aad joogto, mise waxaad leedahay waan baxayayo dalka dibaddiisaan ku laabanaya?
Horta waxa waaye, aniga waa saxo, horta aad iyo aad baan horta u socod badanaa. Anigu dibadda kuma nooli, laakiin aad baan u socod badanaa. Nimaan saaxiibanahay baa hadda kor i weydiiyey su-aalo, wuxuu yidhi: "Cumar, xaggee ku nooshahay?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Niyow, haddaan kuu sheego waqtigeyga qaarkiis ka mid hawadan ku noolahay." Marka qofka markuu mas-uul yahay, mas-uuliyadda waxay la timaadaa laba shay bay la timaadaa. Horta inaad mas-uuliyaddaada gudato oo si aan cabsi lahayn aad u gudato mas-uuliyaddaada, taas waa qodob. Qodobka labaadoo jiro waxa waaye in aad yacni haddii lagu dhaho safar, waa inaad safri kartaa oo aad shaqay kartaa. Wuxuu shaqada marka laguu dhiibo oo aad mas-uul tahay, waxaa la socda waxa la yidhaha representation ama matalid baa kula socoto. Marka haddii aad makaankaadii aad ka baaqato, macnaheeda waxa waaye waajibkaadina waad kasoo daahiri weyse. Taas waa horta waa qodob. Waa qodobka xiga waxa waaye, cabsi ma kugu jirtaa? Cabsi iguma jirto. Waa kan waad soo wacatay saakay, waxaad tiri barnaamijkan baan rabnaa inaad marti noogu noqoto, waana imid xaruntiina. Laakiin waxaan ku sheegayaa, anigu horta mid baan aaminsan, qof muslim baan ahay. Maalintii lagu qoro maalin aan ahayn ma dhaafaysid. Waan ogahay dad badan oo ciil qabo dhahaya mar un wax ma la heshaan inay jirto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay waqtigiisa qof dhaafaya ma jirto. Taas anoo aaminsan waxa waye shaqadeydan gudanayaa. Mana aha markii ugu horeyso lay khatar geliye, maaha, marar badan hore.
Waayahay, waxaa jira, Cumar Faaruq, baryahan la isla dhex marayay inay jirto dacwad ku saabsan magaca NUSOJ oo dowladda Soomaaliya iyo ururkaaga u dhexaysa, maxkamad la keenay. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta waxa ugu muhiimsan waxa waaye, annagu waxaan dal hadda soo baxaya oo yani runtii yani arrintiisu yani rabaa inuu sharci, nidaam iyo kala dambeyn. Dalkani mudduu fowdo kusoo jiray, sharci daro waa inaan ka baxnaa, waa inaan sharciga aadnaa, aan dhoornaa. Waana waxyaabaha qaarkood aan u dhahayay dadka qaarkiis oo suxufiyiinta ah.
Waxay dhaheen anagu sharciga hindisa sharciyeedka baarlamaanka uu meelmariy uma hogaansamayno. Anigu waxaan ku dhahay, walaalayaal, horto si kastoon uga soo horjeedno sharciga oo aan aaminsannahay qodobo ku jiro inaysan sax ahayn oo aysan damaanad qaadaynin oo aysan ehel u ahayn xorriyadda saxaafadda, anigu waxaan aaminsannahay haddii madaxweynuhu uu saxiixo ha la hogaansamo. Sharci waa sharci, laakiin waxaan xaq u leenahay, muwaadiniin baan nahay, inaan challenge garayno. Wadooyin badan baa noo furan, ma garano, oo lagu challenge garayn karo. Soomaaliya ma aha dal isolated maaha. Waxaan la tagi karnaa maxkamadda caalamiga, waxaan la tagi karnaa maxkamaddii Afrikaan la tagi karnaa, meel kastaa lala tagi karaa. Marka dariiqyo badan noo furan, xildhibaanadan ka lobby garayn karnaa oo britol amendment ku samayn kara isla sharcigii ayaga ay daraad meel mariyeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay in sharciga horta loo guuro. Waxa annaga aan ka hadlayna waxay tahay dowladdu xukunno ayaa ku dhacay, xadgudubyo ayay ku sameeyeen ururka suxufiyiinta qaranka, yacni ayagoo xafiisyadii dowladda isticmaalaya xukun baa ku dhacay, oo xukunadaasna xukunno caalami ah ay yihiin. Mushkilada jirta waxa waaye dadku qaarkiis laba shay bay u kala baxaan. Dadna waxa waaye sharcigu ma rabaan inay u hogaansamaan, mid local ha ahaado iyo mid international ha ahaado, ma rabaan inay hogaansamaan. Taasi horta waa qodob. Dadka qaarkiina waxa ay sharcigay ka baqayaan oo waa qarinayaan oo waxay isleeyihiin. Marka annaga waxaan rabna waxa waaye wax kalenta maaha. Ururkan waa urur suxufiyiin oo madax bannaan oo xor ah, dowli ma ah, waa madax bannaan yahay, dowlad ma hoos tago. Annaga waxaan rabnaa xukunadii ay ILO fulisay, ay xukuntay, ay tiri dowladdu faraha kala baxa ururka, dhaafa ururkaneeto, urur adduunyada laga yaqaano waaye oo ururka suxufiyiinta adduunka xubinka ah, kii Afrika xubinka ah, IFEX xubinka ah, adduunka dhan laga yaqaano, ururkan faraha ka qaada. Annaga marka waxaan rabnaa in sharciga iyo nidaamka caalamiga loo hogaansamo oo la yiraahdo dowladdu la yiraahdo idinku waxaa rabtiin sharciya maalin walba baarlamaanka marinaysaan oo leedihiin dalka nidaam iyo sharci kala dambeyn baa rabnaa inaan sameyno. In horta taas bay muhiim tahay in shuruucdaas la fuliyo oo locally, domestically loo fuliyo, yani ayaa noo muhiima annaga. Waayo maxaa dhacay dheh, muwaadiniintu sharciga waxay dhowraan markay arkaan hay'adaha dowladda oo sharciga dhowrayo.
Cumar Faaruq, ma dhici kartaa, mudane xoghaye, in la sameeyo laba urur oo midna uu dowladda hoos tago, midna uu madax bannaan yahay? Macquul ma tahay oo u dooda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed?
Horta hore baa waxaa loo yiri qof walba wuxuu leeyahay xaq uu ku samaysto urur ama uu ku biiro urur, dastuurkeenana ku caddahay. Laakiin horta waxa meeshan jiro waxa waaye laba mid ay kala noqonayaan: ima inaad dowlad tahay iyo ima aadan dowlad ahayn. Labadood wax ka dhexeeya ma laha. Yacni maanta adiga laba lugood ma lahaan kartid. Yani lugno inay tiraahdo dowladaan ku ahay inaad tiraahdo, inaad tirahdo dowlad mihi inaad tirahdo, horta madna ma dhici karto. Midda kaletan kuu sheegaa, haddaad dowladda tahay oo mararka qaarkoodna qaladyada qaarkood ee hay'adaha dowladda qaarkood ay ka dhacayaan, marka ma dhaliili kartid, wax isbeddel ah ma keeni karaysid. Mideeda kaleenta, kalsoonida ay dadku kugu qabi karaan ama dadka aad leedahay waa matalayaa ay kugu qabi karaan maxay tahay? Midna waad ogaanaysaa, ururka suxufiyiinta adduunka markii ugu horreysay Soomaaliya xubin ka noqonaysay 44 sano ayay Soomaaliya dal xor ahayd. 44 sano ayay ahayd xor, dal xor ay ahayd. Soomaaliya weligeed xubin kama noqonin. Waagii Siyaad Barre suxufiyiin iyo urur suxufiyiin waa jirta, laakiin waxaa la dhihi jiray waxay ahayd urur suxufiyiin oo wasaaradda warfaafinta hoos tago ayuu ahaa. Wasaaradda warfaafinta urur suxufiyiin ma hoos tagi karo hadduuba jiraayo. Waa sida loo aqoonsan waayo oo loo diiday in loo aqoonsado. Laakiin NUSOJ waxa loo aqoonsado waxa waaye waa urur xora oo madax bannaan. Taas macnaheedu ma annaga dowladdeena cadow ku nahay, laakiin macnaheedu waxay tahay annaga xor baan nahay, xuquuqaadkeena dastuuriga ah ayaa noo ogolaanayo, shuruucda dalka noo ogolaanayso, heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ee qaybta ka tahay ee ay saxiixday ayaa noo ogolaanayo inaan annaga samaysano urur annaga aan leenahay oo noo hadlo oo ka madax bannaan kontroolka wasaaradda warfaafinta, kontroolka dowladda. Marka taas waxaa meesha ku cadaynaya waxaa la dhaho kaleenta, waxaa jiro waxaa la yidhaahdo commissionka oo human rightska la yidhahdo kaleenta. Sharci baa sameeyo, nidaam baa sameeyo, baarlamaanka dejiyo. Sidaas lamida waxaa jiro ururo xuquuqul insaanka u dooda oo aanan ahayn commissionkii, oo aanan ahayn dowladdii. Sidaas lamida waa jiraan. Marka maxaa loo diidayaa inuu jiro urur suxufiyiin oo xor ah oo madax bannaan oo aanan wasaaradda warfaafinta hoosagin? Midna waan kugu darayaa, meel ay ku qoran tahay sharci Soomaaliyeed iyo sharci caalami ma jiro urur suxufiyiin waa inuu hoos taga wasaaradda warfaafinta.
Waayahay Cumar Faaruuq, maxaa keena marka mar kasta waxaan aragnaa idaacadaha iyo telefishinada qaar in ay wariyaasha ka shaqeeya iyo wariyaasha waaweyn qaarkood ay yidhaahdaan Cumar Faaruuq waa nin keligii taliya ah, waa nin keligiis xilkii haysta oo qaylo fara badan ay kaaga daba yeertaa? Ma adigaan ogoleyn in aad dadka la hadasho oo aad la shaqayso wariyaasha, mise iyagaa qaldan oo waxay rabaan wax ay xuquuq u leeyihiin wax ka dheeriya?
Horta aniga aadaan ugu faraxsanahay, waayo maxaa dhacay dheh, ani horta waxaan aaminsan qofka markuu mas-uuliyad haayo ammaanna waa arkaysaa, dhaliilna waa arkaysaa. Marka aniga waan ku faraxsanahay, waayo waxay ka mid tahay yani dhaliishu hadday tahay mid wanaag wax wanaajinayso, aniga waan soo dhaweeya, waana qaataa, waana dhegeystaa. NUSOJna keligay maaha, waad og tahay dadka meesha ku daba faylan iyo wax ku jiro, qof xun, qof wanaagsan, qof toosan, qof qalloocan, qof kasta waa ku jiraa. Haddana suxufiyiin aan usii nahayba, umaba sii jirtaba. Shaqadeenna waxay tahay inaan hadalno, inaan wax dhaliilno, inaan wax qodqodno, inaan wax baarno, shaqadeennay tahay. Taas horta aniga ma diidaya, laakiin waxaa jiro dad shakhsiyaad ah, laba ama saddex ah, wax kalentana ma yaqaanin. Waxa ay qofku ayaga qofku meeshuu gaari ma gaari karaan, laakiin waxay rabaan in ay qofku maanta o dhan wax ka sheegaan. Xaasidnimo unbaa ku jirto. Soomaalidana waa waxa meel halkaan na soo gaarsiiya ka mid ahayd. 20 sano waxaan u heli weynay dowladd waxay ahayd 30 warlord dagaal ooge ayaa waxay rabeen soddonkooda mid walba inuu madaxweyne dalka noqdo. Say ku suurtagelaya? Dal 30 madaxweyne ma yeelan karo. Marka mushkilada jirta waxa waaye dad baa fara ku tirisa, waxay aqbali laayihiin. Waxaa jiro urur suxufiyiin oo Soomaaliyeed oo xor ah oo ka madax bannaan inuu milkiilayaasha iyo dowladduba ka madax bannaan oo adduunku u aqoonsan yahay, halahaas dadaa qaadan lahaa. Marka waxay yaqaaniin inay qofku dhaliil hadda maxaa ku haysta haddaad qofka tiraahdo, wuxuu ku leeyahay qof wuxuu ku leeyahay aniga waxba layma siin, qof wuxuu ku leeyahay anigu lacag layma siin, qofba wuxuu ku leeyahay aniga yacni maalin hebel tababar hebel laygama qayb gelin, maalin hebel aniga safar hebel laygama qayb gelin. Marka si codkayga loo maqlo ayaan wax dhaliilaya. Anigu taas dhaliil uma aqaano, taas waxaan u aqaanaa qof ee wado dana gaar ah ee wado waaye. Laakiin hadduu leeyahay qofkani warheedhe arrintan saan loo dhigayo, saan mehe, saan aan u difaacno, hadduu qofka tala keeno, anagu waxba kama qabno. Annaga waxaan awoodnay oo aan samayn karno waa sameynay in suxufiyiin cusbitaal jiifo oo dhaawacan inaan kaalmo ka soo qaadno ururka suxufiyiinta adduunka oo suxufiyiintii sariirtoodii saaran la keeno, loo keeno, waa annaga waa awoodnay. Muhiimna maaha inuu Faaruuq keeno inuu keeno, muhiimadda waxay tahay in dadku mas-uuliyadda ka saaran in qof walba inuu guto. Aniga dhaliisha aadan u jeclahay haddii ay tahay wanaag, waxaana aaminsanahay in wixii wanaagu jiro, waayo qof bini aadan aan ahay, qof kaligaa wax ma ogaan kartid. Marka haddii wax laguu sheego, talo iyo caqlina ku qaad, laakiin haddii dhaliil xaasidnimo ay ku jirto ay tahay, anu taas ma dhegeyso, dhagaan ka xirxirta.
Waayahay, dhowaan Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ansixiyey sharciga saxaafadda Soomaaliya. Buuq fara badan ayaana ka soo yeeray saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ee adigu aad ka tahay xogayaha guud, maxaa uga qorshaysan? Maxaase qodobada ugu waaweyn ee qaladaadka uu ka jiro aad u aragteen markii aad fiiriseen sharciga?
Anaga horta markii aan fiirinay horta sharcigu, horta mid baan rabaa horta marka ugu horeysa inaan caddeeyo. Maalin dhowd markaan sharcigu ama hindisa sharciyeedka aan dhaliilnay, meelaha waxaa lala marmarayay wax hadal raqiis ah inaan anagu sharciga anama sharciba aanba rabinba oo sharciga aan kasoo horjeedno oo nidaam aan kasoo horjeedno. Taas waa kalaam faariq ah, wax ka jira ma leh. Annagu sharcigaan rabnaa, nidaam iyo sharci dalkan inuu yeeshaan rabnaa, laakiin nidaamka iyo sharciga uu yeeshanayo waa inuu noqdo sharci iyo nidaam dhowraya xuquuqda iyo xuquuqaadka muwaadiniinta ama gaar ahaan suxufiyiintu ay leeyihiin, xarumaha warbaahinta xuquuqaadkooda in la dhowro, in xuquuqda dastuuriga ah ee xorriyadda saxaafadda ah iyo xorriyatul qowlka in la dhowro. Taas ayaa horta wax walba oon ku taaganahay ah, horta in la ogaadaa loo baahan yahay. Koob midda labaad waxa waaye oo meesha taag waxa waaye, annagu hal mid baan ka hadalnaa oo muhiim ah, qof walbana uu ogsoon yahay, waxay tahay in maalin walbo dalkani waa horumarayaa, nidaam waxaa laleeyahay dimuqraadi buu ku socdaa. In la soo saaro sharci aan dimuqraadi ahayn oo xuquuqaadkii meel uga dhacayo, annaga laftirkeena gef bay nagu tahay. Tusaalaan ku siinayaa, sharcigan Wax badan baa laga bedelay, baarlamaanku ka bedelay markii bishii Sebtembar 29-keedii la meel mariyay 2014-ka. Wax badan baa iska bedelay. Wixii ganaaxi ah 20,000, 10,000, 5,000 ahaa, bahalkii maxay tahay, fal dembiyeed, fal dembiyeed, fal dembiyeed. Markaad akhrisid waxaad arkaysaa fal dembiyeed, fal dembiyeed baa ka buuxa. War waxaan maxay tahay dembigan wariyaasha loo raadinaya maxay tahay? Anigu garan waayo, mogtahay. Okay, kii qayldhaan badan baa ka timid, wixii isbedel baa lagu sameeyey, waa la bedelay, isbedel badan baa lagu sameeyey. Okay, hadda kan la meel mariyay dhowr arrimood baa khatar ku ah oona u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waxay tahay kow, in arrinta la leeyahay maxkamad ayaa ku qasbi karta ilwareedka qarsoon ee wariyaha inuu sheego. Arrintaa khatarteeda bay leedahay. Nidaam caalami meel ay kaga qoran tahay ma jirto ilwareed wariye oo qarsoon in la sheego. Waxaa la leeyahay maxkamad ayaa dhehayso, tee dhehayso, maxkamadee dhehayso, xataa haddii maxkamad la dhaho, xataa maxkamadee dhehayso, ma mid degma, ma mid gobol ah, ma midii maxkamadda saraa, ma mid maxkamad military baa, maxkamadee dhehayso oo dhehayso hala yani bahalka maxay ahayd, hala saaro bahalka maxay ahayd, Caydiid waa inaad sheegtaa ilwareedkaadii qarsoonaad.
Ma ciidana, ilwareedka.
Annagoo awalba ka soo horjeeday ilwareedka qarsoon in la sheego, haddana in la yidhaha saas. Dalalka qaarkood xaalado amniyo gaar ah oo sharcigooda argagixisa la dagaalan ku taal, sharciga saxaafadda kuma taalaya, sharcigooda argagixisa la dagaalan ku taalo ayaa waxaa go'aan ka gaaro maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaarto, oo niman xaakimiin sarsare ah oo yaqaano consequencega ama cawaaqibka ay leedahay ilwareedkaas qarsoon haddii la sheego waxa ka imaan karaya, oo ka baaraan degay, oo haddana yacni limit loo samaynayo wariyuhu siusan dhibaato usoo gaarin ama ilwareedka usoo gaarin. Marka waxaa loo baahan yahay horta taas waa khatarteeda belada, waana waxa aan kasoo jeeda. Waxa kaleeto haddana dhibaatada ah anshaxa saxaafadda waxaa la yidhi waxaa dejinaya wasaaradda warfaafinta. Yani intee la joogaa iyada? Annagu waxaan joognaa xilligii dowladdii militariga Siyaad Barre maan joognaa oo anshax saxaafad ay dejinayso wasaaradda warfaafin. Yani anshax saxaafad wuxuu u yaalaa oo ay tahay shaqada suxufiyiinta. Suxufiyiinta ha loo dhaafo, wasaaradda warfaafinta banaanka ka istaagto, waa hay-ad dowli ah. Yani siyaasaddii dowladdan waa dejinaya, siyaasaddii ay yani anshax saxaafadda waxa waa siyaasaddii suxufiyiinta ay ku shaqeynaya, siyaasaddii suxufiyiintana waa dejinaya. Yani meel adduunyada ka jirta male.
Layskuma keeni karo.
Waxaa kaleeto haddana ugu sii daran waxay tahay, anu marka magaca u bixin waxa waa yani waxaa la rabaa marka wasaaradda warfaafinta inay booliis ka noqoto suxufiyiinta. Yani dhibaato waa adduunyada meelay ka dhacdina ma jirto, taasna wax la aqbali kara maaha. Qodob midda kaleeto meesha waxaa waaye jaraa'idka waxaa la yidhi hal la diiwaan gelin, laysan ha dhiibaan. Waa cajaa'ib, adduunyada meelay ka jirto male jaraa'idka laysan ha dhiibaan, shati ha qaataan, meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waxaa kaleeto haddana kasii darnaaya oo aan la yaabna waxay tahay ganaax baa wuxuu ka bilaabanaba 500 ilaa 1,000, $3,000 ka bilaabanaya oo suxufiyiinta loo saarinayo. Okay, waa gartay, suxufi qaata $20 ama $30 qaato, oo xataa 20-ka ama $30-ka ay bishaas ay u gambin karto, 3,000 haddaa madax u geliso ama kasoo qaadba $1,000 ama madax u geliso, macnaheed waxaad ku qasbaysaa laba shay: inuu xabsiga ku dhammaado oo bilo xabsi ku jiro, waayo waxaa la yidhi haddii ganaax la dhiibi waa xabsiga la aadaa, yah, inuu bilo xabsi ku jiro, xataa ma haysto dad lawyaro ah ama dad garyaqaano ah oo asaga uu ku difaaco, xataa lacag uu lawyaro ku qaato oo ku difaaco ma haysto.
Ma haysto.
Marka adigana waxaad leedahay yani baalka maxay ahayd 3,000 ilaa 500 ayaa ganaaxaad u yahay. Runtii arrin aad u xanuun badan waa. Midda ugu sii haddana jirta haddana waxay ahayd oo lala yaabay, waxaa la yidhi guddiga saxaafadda Soomaaliya ayuu dhigaya sharciga. Waxaa la yidhi saxaafadda dowladda, warbaahinta dowladdana saddex baa la siiyey, saxaafadda gaarka loo leeyahayna saddex baa la siiyey. Waxa TV dalkan jiro, waxa idaacad jiro, waxa wargees jiro, waxa yani online mediaha jiro, ya dhammaantood
Saddex qof aa la siiyey.
saddex baa la siinaa oo lalama dhigi saddex ay dowladdu ay leedahay. Yani runtii in lasu sheegaa fiican, mogtahay, dadku waxaa waa garashaa loo baahan yahay. Dabcan baarlamaanku wuu ka soo yaray intaa, because kii hore waxaa badnaa kii dowladda ay lahayd baa badnaa. Marka wax inamahaas markaad fiirisid, waxa meesha horta ka baxayo inuu guddiga saxaafadda oo uu sharciga dhigayo inuu madax banaanaan waayo oo madax banaanidiisii ay meesha ku lunto. Marka arrimahaas horta wax ugu muhiimsan. Maxaa marka habboon? Madaxweynahay u taallaa, Hadda isaga uu sharciga hor yaallaa inuu baarlamaanka dib ugu soo celiyo, dhaho arrimahan muhiim waxa muhiim waa waan u gudbin annaga waan u gudbinay, qoraalaan u gudbinay, isagay jirtaa hadda.
Ma isku daydeen madaxweynaha inaad kala hadashaan?
Inuu dhaho ku soo celiyo baarlamaanka, uu dhaho qodobadan dib ha loo eego. Waayo mid ogow, dastuurka dalkani waxaa damaanad qaadaya oo ilaalinaya waa madaxweynaha jamhuuriyadda.
Aad iyo
Asaga ayaa laga rabaa wax allaala ciddii sharciga ku xadgudbaysa inuu ka qabto. Waa qodob. Hadduu madaxweynuhu saxiixo, laba arrin baa noo bannaan: in wasiirka warfaafinta uu dib ula noqdo oo uu qaado oo uu dhaho bahalkii maxay ahayd baarlamaan ku celiyo oo uu yidhaahdo wax ka bedela qodobadan, wax ka bedela inuu dhaho oo wax la yidhaahdo wax ka bedel lagu sameeyo. Sharciga waa jiraa, laakiin wax ka bedelid lagu sameeyo, taa waa la samayn karaa. Waxaa kaleeto la samayn karaa in suxufiyiintu ay maxkamadda aadaan, maxkamadda sare ay aadaan, oo ay maxkamadda sare ama nagu raacdo ama nagu diido, oo ay tiraahdo qodobadaanayto waxa waaye waxay ka hor imaanaya xuquuqaadka asaasiga ee xorriyadda saxaafadda, sidaas daraaddeed ama waa hakinay ama oo ahayn waxa waaye sharcigan waa hakinay, ama ay go'aan ka soo saarto, ama ay tirahdo waa saxan yihiin, waxaad ka cabanayseen ma jirto, ay go'aan ka soo saarto. Waxaa noo sii furan maxkamaddii Afrika inaan aadno. Haddaan suxufiyiinna waa aadi karnaa inaan maxkamaddii Afrika aan aadno oo aan ka jaar, waayo Soomaaliya waxay xubin ka tahay Midowga Afrika. Afrika xarunteeda baa jirto. Dalka Burkina Faso ayaa maalin dhaweyd saasoo kalenta lagu sameeyey. Waxaa sidoo kaleeto lagu sameeyey dalka South Africa ayaa lagu sameeyey. Marka dalka Burundi ayaa lagu sameeyey oo sharciga saxaafadda saasoo kaleeto ayadana lagu challenge garay. Marka dariiqyo badanaa noo bannaan oo loo mari karo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, oo maanta marti ugu ahaa barnaamijka kulanka wariyaha oo aynu ku soo qaadanay waxyaabihii ugu dambeeyey ee saxaafadda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar. Waayahay, waxaad ka daawanayseen Somali Channel, sidoo kalena waxaad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii gacanta iga siiyey barnaamijka, anigoo Caydiida idiin soo saaray inlana socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, ikhyaaray, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.